Adinka iyo ragga xagga lagu bilaabo xagga idinka horreeyey. Hal mar aan la isla galay. Waxay naga horreeyaan daqiiqaday ahaayeen.
Laba jug oo xoog leh ayaa xalay laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoona laga helayo warar hordhac ah oo ka soo baxaya dhacdooyinkaasi. Siday inoo xaqiijiyeen ila wareedyo dhanka amniga ah, jugta la maqlay ayaa la sheegay inay ahaayeen weerar ay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Daarsalaam ee gobolka Banaadir. Xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen fariisan ay ciidanka xasilinta caasimadda. Xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay ku yimaadeen jidkaasi iyagoo sita mootooyinka nooca feekonta ah, waxaana wararku ay sheegayaan in ay weerareen fariisan ay ciidanka xasilinta caasimadda Muqdisho ee boliis militari ay ku leeyihiin degmada Daarsalaam ay weerarkaas ay ku qaadeen. Hase yeeshee laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhacdadaasi. War ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax khatar amni ah oo ka jirta caasimadda, waxaana ay tilmaameen in xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ay isku dayeen inay abuuraan cabsigelin ayna miinooyin been abuur ah ay ku dhejiyaan goobo ganacsi oo ku yaala degmada Daarsalaam. Xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa xalay isku dayey inay been abuur cabsigelin iyagoo miinooyin been abuur ah ku dhejiyey xarun ganacsi oo ku taala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi war ka soo baxay bartiisa Facebookna uu ku daawacay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaanshaale Sare Mahdi Cumar Muumin. Booliiska gobolka Banaadir warka ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in qaraxyada xalay magaalada Muqdisho laga maqlay ay ahaayeen kuwo dheemish ah oo aysan ka dhalan khasaare nafeed iyo sidoo kale khasaare hantiyadeed, waxaana ay xuseen in booliiska gobolka Banaadir ay qaadeen tallaabooyin degdeg ah. Miinooyinkaas waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo dheemish ah oo aan wax khatar amni ah geysan, mana jiro wax khasaare nafeed ah ama mid hantiyadeed oo ka dhashay falkaasi. Ciidanka booliiska ayaa si degdeg ah ugu jawaabay dhacdadan kana qaaday tallaabooyin laga maarmaan ah oo lagu xaqiijinayo amniga iyo weliba kalsoonida bulshada, ayuu mar kale bartiisa Facebook uu ku qoray Gaanshaale Sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Qaraxyada xalay laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka caasimadda si weyn ay u soo hagaagayay ayna yarayd in magaalada ay ka dhacaan qaraxyo iyo weliba falal kale oo amni daraa. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.